Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo warkii caalamka dhammaan ka cusub ayaa soo koobi doonaa. Liverpool oo laga badiyey, Iraola oo ku dhawaaqay hadal la yaab leh oo taageerayaasha ay ka yaabeen, sidoo kale Trey oo qabsaday indhaha taageerayaasha, dhaawaca Frimpong oo aan ka hadli doono, sidoo kale Szoboszlai iyo Ngumoha oo hadlay, Iraola oo ammaan ugu qubeeyey Wirtz iyo Isak, sidoo kale daafaca Liverpool oo hadalheyn badan ka dhalatay. Bal waxaasoo dhan ayaa soo koobi doonaa iyo wararkii suuqa Liverpool iyo warkii caalamka ciyaarahane waxaynan ka taaban doonaa. Soo dhawaa saxtii, bal muuqaalka like saara soo asxaabi u gaaro ciwaankan, asxaabay subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aadam asxaabteeda hala soo dhawaado. Liverpool oo xalay ciyaaraysay, absolutely ciyaarta xalay aad u fiicnaa kambigii hore, laakiin wax walba kambii dambe ayay eber noqdeen. Liverpool xalay waa ciyaareen, waa laga badiyey. Iraola kulankiisa ugu horreeyey ee waayihiisa Liverpool ayaa la garaacay. Kulan saaxiibtinimo ayuu ahaa. Leeds xalay Liverpool dhegaha ayay u laabeen ciyaarta, laakiin kambiyihii dambe ayay wax walba isbedeleen markii oo Iraola uu sameeyey bedelo aan loo baahnayn ayuu sameeyey. Inkastoo kulan saaxiibtinimo iska ahaa, laakiin Iraola bedeladii uu sameeyey ayaa wax walba bedelay Liverpool kambii hore. Laakiin waa la yaabay, waxaa la isdhahayaba Liverpool Anfield may ku ciyaarayaanba. Kooxdii Leeds ahayd kubadda xataa waa taaban waayeen. Marka ciyaartii kambii hore kusoo dhamaatay 2-0 kusoo dhamaatay. Kambii dambe bedeladii uu sameeyey ayaa wax walba isku bedeleen absolutely. Marka ciyaarta marka Liverpool waa laga badiyey. Kadib markii ciyaarta laga badiyeyna Liverpool, Iraola ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in ciyaarta runtii Liverpool laga badiyey, runtii natiijada sida ay rabeen aysan noqon, laakiin wuxuu yidhi kulankan wax badan ayaan ka baranay, absolutely, waana wax annaga aan rabnay inaan ka barano. Wuxuu yidhi ciyaartan aan caawa nagala badiyey waxayna tustoo dhahay meelaha aan rabno inaan saxno. Hadda waxaan ognahoo dhahay oo aan garanaynaa meesha hadda la rabo inaan saxno. Iraola hadda wuxuu leeyahay meelaha aan hadda aan rabno inaan saxno, absolutely, hadda waaba ognahaba. Hadda kulankan caawa waxaa ku ogaanay ayuu yidhi in Liverpool meelaha laga rabo in la saxo hadda waan ognoo dhah. Marka Iraola wuxuu leeyahay hadda waan ognaa meeshaa saxno. Marka koley Iraola waxaa la filayaa in oo saxo, marka meelaha uu ogyahay hadda ha saxo. Ka hor horyaalka Premier League waa inuu saxaa meelaha hadda wax ka qaldan yihiin. Koley wuxuu leeyahay kulankii guuldaradii xalay wax badan ayaan ku ogaanay, wax badan ayaan ku baranay. Hadda waan garanaynaa meelaha loo baahan yahay in la saxo oo la bedelo, waan ognahay ayuu leeyahay. Marka koley Liverpool absolutely meelo badan ayay sixitaan ugu baahan yihiin. Difaaca, difaac ma hayaan Liverpool. Van Dijk bes ayaa difaac joogo. Maanta Isak haddoo dhaawacmo bedelkiisa lama hayo. Mala socotin horta, Isak bedelkiisa lama hayo. Haye, haddii uu dhaawacmo ninkan la dhahayo muxuu ahaa Van Dijk, bedelkiisa lama hayo. Liverpool marka qad dhexe u baahan yihiin. Ani waxaan la yaabanahay ninkan Jones ah wuxuu u qabto. Jones Liverpool muxuu ka dhex qabtaa horta? Wax oo haye malahan. Ciyaaryahanka ugu xumaa pre-seasonkan asaga waa ciyaaryahan ka xun maba arkin baani. Wax oo haye malahan ku dhahay, qaylo buuq 90-ka, haddana ninka wax oo yahay malahan. War Liverpool aan waxaa qabaa midkan Jones live inay iska siiyaan naadiga Inter Milan free oo walba ugu tegi lahaa, sii soo socdo free ugu tegaa. Marka ninkan hal sana ay qandaris ka harin, Liverpool lacag ha siistaan 35 iyo haddii laga hela xataa hala siiyo Inter Milan. Inter u waalinaysa ninkan hala siiyo. War ninkan wax maahan. Liverpool ciyaaryahan kale oo dhiig leh oo spirit leh ha soo qaataan. Wax oo yahay malaha. Xalay bedelaa lagu keenay, wax oo koronka qabanayo malaha. Goolka xataa Liverpool laga dhalinayo, goolka saddexaad, waa ag taagan yahay ciyaaryahanka, meeshuu taagan yahay waa iska fiirsanaya. Hay ka waran. So marka Liverpool waa inay ninka Jones ay ka takhalusaan. Liverpool waa inay difaac soo qaataan, waa in booskan difaaca la maareeyo. Liverpool difaac ma hayaan. Jeremy Jacquet waa kaasaa eber waa. Ninkii muxuu ahaa Leoni eber waa, lama hayo. Gomez waa dhaawacan yahay, Van Dijk bisa haray. Frimpong waa dhaawacmay xalay. Iraola wuu ka hadlay, wuxuu sheegay in Frimpong dhaawaciisa uu yahay dhaawac fudud oona hadda dhaawaciisa halis aysan ahayn. Keliya wuxuu dareemay ayuu leeyahay culeys ayuu dareemay, laakiin waa fiican yahay, dhaawaciisa dhaawac halisa ma ahan. Soo marka culeys le jiro mooye, dhaawaciisa waa dhaawac fudud ayuu leeyahay. Marka Iraola sis ayuu leeyahay. Marka Frimpong waa kaasaa, Frimpong lagu tashanaa inuu duwo ka ciyaaro aa lagu tashanaa, duwana lama hayo, ma lahay duwo. Bradley waa kaasaa, waa dhaawacan yahay.
Haye, Ramseygan kalsooni laguma qabo. Maxaa xala marka Liverpool qorshaheeda suuqa? Maxaa waxaa ah wax qorsho ah oo Liverpool hadda ay leeyihiin ma lahan. Absolute, waxaa la yaabanahay koox dhan oo weyn oo aan nidaam lahayn. Maxaa waa? Aaw nidaamka suuqa? Aawe? Aawe qorshihii suuqa? Aawe? Aawe ciyaartoydii lasoo iibsanaya? Aawe? War difaac waa loo baahan yahay, difaaci aawe? Difaac la'aanaa jirtabe, ma layska indhatirayaa? Annagaa u jeedna, ayaga ma ujeedaan miya? Areola hadda uma jeedi miya difaacaas in difaac la'aan uu yahay? Ma oga miya in haddii Isaaq uu dhaawacmo inuu bedelkiisu haysan? Ma oga miya? Waa tababari dhammaaye. Koley waan arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin kooxdan noocan hadda absolutely horyaal iska inay qaadaan iska dhaafi, top four xataa u soo bixi maayaan haddii sidan ay Liverpool ay ku ciyaaraan horyaalka. Absolutely Champions League xataa uma soo baxayaan. Toddobaad iyo sideedaad ka dhex fiiriya Liverpool hadda meel kusii qorta. So waan arki doonaa koley. Marka Iraola wuxuu leeyahay meelaha aan waan ogahay meelaha inaa saxo loo baahan yahay, hadda waan ogaaday, waan saxaya. Waaya, haye, sax, haye, sax. Midda kale, ninkii Nayoni ahaa oo runtii qabtay indhaha taageerayaasha, absolutely waxaan dhihi karaa Nayoni waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa pre-seasonkan. Ciyaaryahanka labada ku xigo waa Szoboszlai, laakiin ciyaaryahanka ugu fiicnaa pre-seasonkan waa ninka la dhahay Trey Nyoni, waana ciyaaryahanka aan qabo inuu kusoo bilowdo kulanka ee ugu horeeya horyaalka Premier League ee Newcastle. Absolutely Gravenberch, xataa Gravenberch yaa la dhahaa horta? Gravenberch 100% asaa ka fiican be. Ninkan waa burburiyo, waa Liverpool burburiyo inay raadaan ma u baahnaba. Ninkaan haystaan Nayoni lahay, war cuninka khatar waaye. Inta uwad, inta uwad, inta uwad, inta uwad kubadaha xalay geesaha oo maanta ka wada geesaha. Marka Nayoni asagana hadda waa la wada amaanaya wixii xalay oo Liverpool u qabtay. Goolka xataa ay Liverpool dhalinayan oo Wirtz oo dhalinaya asaa ka shaqeeyey. So marka Nayoni waa la ammaanaya, waana ninka kusoo bilaaban doono kulan koowaad ee horyaalka Premier League sida la filayo haddaysan wax isbedelin. Marka Nayoni kadib ciyaarta marka soo dhamaato wuu hadlay, wuxuu sheegay runtii in Liverpool ay yihiin koox weyn, taageerayaashana ay runtii ay yihiin taageerayaal aad u fiican. Runtii waa ku mahadsan yihiin ayuu yidhi taageerinta ina taageereen inta aan joogno meeshan. Nayoni wuxuu ka hadlay tababarka ayuu wuxuu sheegay in uu hadda wax badan uu ka baranayo tababaraha Liverpool Iraola, runtii uuna rajeynayo in nidaamkan uu la qabsado uuna wax badan uu ka barto. Marka Nayoni runtii wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay Liverpool, uuna jeclaan lahaa inuu sii joogo. Marka Nayoni waa ciyaaryahan runtii aad iyo aad maaragtay ugu soo baxay systemkan Iraola. Ciyaaryahanka line upka noqon doonan isagoo ay noqon doonaan si la filayo hadduusan Iraola go'aan ka gaarin. Ninkan waa u qalmaa boos joogto ah. Xalay ciyaaryahanka arkaya intaa la geynaa kubadda, intaa la geynaa, intaa la geynaa. War cuninka khatar waaye, war cuninka wax kale waaye, war cuninka haddana aragti uu leeyahay, DMF aragti leh ka waran. Waa Rodri. Haddana waxaa laleeyahay ninkan Nayoni ah waa new Rodri ayaa laleeyahay. Absolutely, aniga xataa xalay kambi hore waan la riyaaqa runtii ninkan Rodri ah. Falsafada Iraola ma xuma, xataa Iraola falsafadiisa aad u fiican tahay. Kambi hore aad u shaqaysay, laakiin kambi dambe ilmaha yararka iyo Joneskan dimiinka iyo Gravenberchan iyo waxaana ku ciyaareen falsafadii. Laakiin Iraola haddii uu isku helo koox adag oo dhisan hadduu helo, absolute waxba ma laga qaban karo. Ciyaarta xalay waa taaban waayey naadigan Leeds, waa taaban waayey. So marka Nayoni amaana lagu qabanaya saaki. Midda kale, tababara Liverpool oo ammaan ugu qabeeyey Wirtz iyo Isaaq, wuxuu sheegay Wirtz iyo Isaaq inay u ciyaareen si fiican inay u ciyaareen. Runtii wuxuu yidhi waa tababarka gadaal ay kasoo galeen. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan ay si fiican u ciyaareen. Runtii wuxuu yidhi Gravenberch asagana wuxuu yidhi wuxuu ahaa ciyaaryahan wax badan soo bandhigay, laakiin kulankan kulankiisa ma ahayn ayuu yidhi. Asaga culeys badan ayuu wajahayay, laakiin kulankan kulankiisa ma ahayn ayuu yidhi. Laakiin labadaas nin ayuu ammaan ugu qabeeyey, Szoboszlai iyo Ngumoha oo hadlay ayagana. Szoboszlai ayaa ka hadlay ciyaarta iyo meesha uu jecel yahay inuu ka ciyaaro. Szoboszlai wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay inuu ka ciyaaro khadka dhexe, laakiin wuxuu sheegay in haddii tababaraha uu ka codsado inuu ka ciyaaro duwaha ama boos kale uu ka ciyaaro, waan ka ciyaari doonaa ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Szoboszlai. Marka Szoboszlai wuxuu leeyahay ani khadka dhexe ayaan aad u jeclahay. Xalana waaba aragteenba asaga iyo ninkan la dhahayo Nayoni waa iska soo baxeen. Absolutely labadaha nin haddii isla ciyaaraan khadka dhexe waa fadhiyaa runtii. Szoboszlai xataa wuxuu ka hadlay labadii kubad oo madaxa laga dhaliyey ninka ciyaarta markuu baxaba kadib Liverpool goolasha laga dhalishaba. Asaga Nayoni markii ay baxeenba Liverpool goolasha markaas lagu bilaabo. Marka laba kubad oo madaxa laga dhaliyay. Marka wuxuu yidhi runtii difaacyada inay waxaasi camal inay iska ilaaliyaan, waa middaa camal inaan cashir ka barano, waa in la saxaa oo dib loo saxaa kubadaha sida biiska ee madaxa, waa in la fiiriyaa ayuu leeyahay, sidaysan dib u soo laaban arrintan. Marka Liverpool kubadaha waxaa laga koornooyinka iyo foorooyinka ayaa laga dhalinayaa. Marka waa inay midaas iska dhisaan. Haddii iska dhisi waayaan waa loo yaabaa runtii. Marka ninkaa wuxuu leeyahay qaladkaas waa inaan wax ka baranaa, kubadaha madaxa la dhalinayo waa inaan wax ka baranaa ayuu leeyahay ninka la dhahayo Szoboszlai. Ngumoha ayaa hadlay asna, wuxuu sheegay in tababaraha Liverpool Iraola uu aad u jecel yahay ciyaaryahan boosas badan ka ciyaari kara. So marka wuxuu leeyahay haddii uu Iraola igeeyo qad dhexe xataa waa ka ciyaari doonaa ayuu leeyahay. Ninka xalay wuxuu ka ciyaarayay booskan oo garabka bidix ayuu ka ciyaarayay, habeenkii kalena wuxuu ka ciyaarayay midigta ayuu ka ciyaarayay. Wuxuu leeyahay marka Iraola wuxuu jecel yahay nin boosas badan ka ciyaari karo ayuu jecel yahay ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Ngumoha. So marka saas ayuu leeyahay ninkii Ngumoha. Midda kale, difaaca Liverpoolna aad iyo aad ayaa loo dhaleeceynaya oo waxaa leeyahay Liverpool difaac meesha kuma hayaan. Van Dijk bes ayaa Liverpool had difaac joogo. Frimpong waa kaasa, waa dhaawacmay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Frimpong ma uu lagu tashanay? Yaa Frimpong ku tashanay? Ool Frimpong yiri difaaca Liverpool fiiri, Frimpong waa maqan yahay, Jeremy Jacquet waa maqan yahay, Gomez waa maqan yahay, Leoni waa maqan yahay. Hal Van Dijk bes ayaa fit ah. RB-gii iyo CB-gii dhammaantood waa wada maqan yihiin marka laga reebo Van Dijk. Liverpool yaa u ciyaaraha marka? Gravenberch iyo Endo ciyaaraha miya, mise Van Dijk iyo Gravenberch, mise Van Dijk iyo Endo ma ciyaarayaan? Yaa ciyaara difaac marka? Wallahi Iraola suuq waa furan yahay. Dadkan iska canaano, agaasimaha ciyaaraha midkan oo hurdaayo iska canaano. Hadda la hadal intay korkoor tahay, haddii kale wallaahi ayaa marayaa kooxdan waa ku fashilmaysaa. Absolutely waa lagu ceerinaa. 2 sana walba saxiixday, waa lagu ceerinaa. Tababarahan iga qora kan mujidin Iraola, absolutely waa la ceeri doonaa, sababtoo ah haddii uu hadda iskala hadli waayo maamulka Liverpool asay u taalaa. War maxaa kooxda la wadi karaa horta? Kooxda kormee la wadi karaa? Kooxda waxaa la wadi karaa markay isku dheelitiran yihiin. Haddaase kooxda isku dheelitirnayn ka waran? Difaac, hal difaac bisa joogo, waa Van Dijk bis, difaac kale ma joogo. Yaa lagu ciyaaraa marka? Ma Endo lagu ciyaaraa oo difaac ahayn? Suuquna waa furan yahay, suuqa isagoo furan haddaa difaac suuqa adigiisa ka waran marka? Ma waxaa ku tashanay ciyaartoy soo laabanaya? Ma ku tashanay? Kolley waa ani mid aan la yaabanahay waaye falsafadan kooxda Liverpool. Aan aragno kolley Liverpool hadda waxay kusoo laaban doonaan magaalada Liverpool kusoo laaban doonaan. Kolley laba kulan ayay Anfield ku ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa kolley waxay kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Markaas la fiirino wararka suuqa saaki, wax badan ayaa laga sugayaa inay kasoo kordhaan arrinta Barcola. Xataa Liverpool xataa waxyaaba badan ayaa laga sugayaa saaki inay kasoo kordhaan. Waa subax oo Isniin ah, dhankan gaalada ayay u tahay Sabtiga u tahay maanta oo isbuuca bilowgooda waaye. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrintan Barcola iyo wax walba kasoo kordho arrimaha Liverpool oo dhan. Difaac waa loo baahan yahay runtii. Talada ugu weyn hadda ay qaadanayaan Liverpool waa midaas. Frimpong hadduu Iraola ku tashto, Iraola waa ahaaday. Soo marka waan arki doonaa asxaabteeda. Bal fikradiina comment naga soo qora. Kulankii xalay ka warrama Liverpool ciyaarayeen, sidii u aragtiin falsafada Iraola? Maxaa kooxdan u baahan yihiin in laga bedelo? Bal fikradiina comment naga soo qora asxaabta. Soo dhawaada muuqaalkan asxaabay, yaan like-ta laga hilmaamin muuqaalka mar walba like. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Real Madrid ilaa hadda Diamond waa qaadan la'yihiin, oo ilaa hadda Real Madrid waxay heshiis la gaari la'yihiinba naadigii RB Leipzig. Realna waxay leeyihiinba naadigana RB Leipzig waxay rabaan inay heshiiska ay daahiyaan, arrintaas ayay wadaan, annagana waxaas amar wax aan qaadan karna ma lahan ayay leeyihiin. Kolley heshiiskan waa dhow yahay, ninkan Diamond Real Madrid ku biiri doonaa kolley si loo filinayo. Heshiiska ha dheeraado haddii, laakiin mar walba ninkan wuu ku biiri doonaa naadigan Real Madrid si la filayo. Waan arki doonaa. Midda kale, Real Madrid waxay aad u rabaan ninkan la dhahay Rodri inay qaataan, laakiin Man City lacag badan ayay dalbanayaan, 75 milyan ayay Man City dalbanayaan. Real Madridna ma rabaan lacagtaas inay intaas inay ka bixiyaan nin oo free noqonayo, marka inay ka bixiyaan ma rabaan. Marka Real Madrid ninkan la hayo Rodri ayay rabaan marka inay free ku qaataan ayay rabaan haddii hadda ay diidaan Man City. Marka Man City ayagana inuu free ugu tago way rabaan, xilciyaareedka inay haystaan ayay rabaan. Marka Man City iyo waa isku dhegan iyo Real Madrid. AC Milan waxay Fenerbahce ay ka diideen ciyaaryahankooda Leoni inay amaah ku qaataan, kadibna ay gadaal ka iibsadaan. Fenerbahce Waxay rabaan in ninkan ay amaah ku qaataan, kadib gadaal ka qaataan ayay rabaan, laakiin AC Milan ma rabaan. AC Milan waxay leeyihiin ninkan toos u qaata, aysan ahayn faraha ka qaada. AC Milan ninkan si toos in loo iibsada ayay rabaan. Asaga xataa wuxuu ku dhawaaqay inuu naadiga AC Milan uu ku tegi doono ayuu ku dhawaaqay. Haddana waan arki doonaa koley, laakiin naadiga AC Milan waxay rabaan in ninkan toos u iibiyaan, ama amaah iyo maba rabaanba. Marka Fenerbahce amaah iyo waxaasay rabaan. Ninkan Leoni wuu ku tegi doonaa AC Milan sida lagu wado. Marka waan arki doonaa kolley, barjootigooda hadda ka mid ahan. Marka Leoni AC Milan waa ka tegi doonaa, sidoo hore ugu dhawaaqaba inuu ka tegi doono. So marka asxaabteyda, saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Kolley wax soo subana degdega inta ay soo dhigi doonaa. Kambalay furta muuqaalkan asxaabay, meeleer gaarsiiya muuqaalka, laag saara asxaabta iyo laagta laga ilmaamin. Aadam masin asxaabteyda, ala soo dhawaado.